Bidca sharciya ma aha, bidca ma aha.
In ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka.
Ixtifaalka nabigu bidca sharciya ma aha.
Mawlidka inaan la dhigin waa sunno, in la dhigana waa bidco.
Ixtifaalku bidcaba maaha. Maxaa jira? Kitaab khilaafaya ma jiro, sunnow khilaafaya ma jirto, waaba saacidayaan, atharow khilaafaya ma jiro, ijmaacow khilaafayana ma jiro. Bidca sharciya ma aha, bidca ma aha.
Ixtifaalka oo mawlidka loo dabaaldego waxaan ogaanay inay bidco tahay.
Laakiin bidcada sharciya waxaa waaye waxay khilaafa kitaab amba sunno amba athar amba ijmaac, wixii khilaafa aa bidca sharciya la yidhi.
Aayad qur'aan oo mawliid sheegaysa ma haysaa? Xadiis mawliidka sheegayoo mawliida le ma haysaa?
Waa ka heraynaa ee nabigoo ilaahoo diidaaya keen, nabigoo diiday keen, saxaabo diida keen adiga ma jirto.
Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida.
Ma uu ku diida adiga keen, saxaabadu may ku diida keen.
Oo nabi aan samayn, oo aan khulafiya saxaabo samayn, oon quruuntii khayrka badnayd samayn.
Nabigu ma suubinaha la iskala hero daliil ma aha, daliil ma aha. Nabigu shareeco ka tegey oo qawaacid leh oo leh qawaaciddaas wixii waafaqa waa wanaag, wixii khilaafana waa cibir. Haddii la warsada waxa uu leeyahay ixtifaalka nabigu ma ogeyn. War mixraabkaa ku dukaysa nabiga ma ogey? Musxafkaad akhrisay soo kulansan ood musxaf la yidhaah ma nabigaa ogay? Aadaanka horoo la adimayo ma nabigaa ogay? Waa maya. Kitaabahaani kitaab kasta hataa dadka diidaya kutubahoori taraajimtaanu waa ku taala: faslun, baabun, mas'alatun, khaatimatun, kitaabun, tatimatun. Ya ma nabigaa suubiyey? Ma saxaabaa suubisay? Waa maya. Maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qofti tiraa waxaanu ma banaana, nabigu mau ku reeba keenaa hursan, mau ku diida keen, anaka mau ku fasaxaan haysanaa. Man sana sunatan xasanatan mau ku fasaxay waa haysanaa, mau ku diida adiga keen, saxaabadu may ku diida keen. Wamaa waxaad leedaha dhehe saasaad leedaha wamaa nahaakum canhu fantahuu mao waa ka heraynaa ee nabigoo ilaahoo diidaaya keen, nabigoo diiday keen, saxaabo diida keen adiga ma jirto. Ma suubinaa lagu leeyahay. Inta mixraabowna ku dukaayeen dadow dushaa asoo mixraab ku dushiya, mixraabka ma nabigaa ogay? Waa maya, ma ogeyn. Haddii la warsada waxa uu leeyahay ixtifaalka nabigu ma ogeyn. War mixraabkaa ku dukaysa nabiga ma ogay? Waa maya, ma ogeyn. Musxafkaad akhrisay soo kulansan ood musxaf la yidhaah ma nabigaa ogay? Yaa ma ogeyn. Aadaanka horoo la adimayo ma nabigaa ogay? Waa maya. Kitaabahaani kitaab kasta hataa dadka diidaya kutubahoori taraajimtaanu waa ku taala: faslun, baabun, mas'alatun, khaatimatun, kitaabun, tatimatun. Yaa ma nabigaa suubiyey? Ma saxaabaa suubisay? Waa maya. Marka warkii Sayd Cumar oo uu yidhi waqad fahima Cumaru, waxaa dhahaya Casqalaani aa ku dhahaya Fatxulbaari ah, mugow saas leeyahay Sayd Cumar, waqad fahima Cumaru wuxuu fahmo uu yidhi ana tarka shayi, ana tarka nabiyi ou ka tegay jamca alqur'aani laa dalaalata fiihi cala almanci. Sayd Cumar saasou fahmay. Waxaa dhahaya Bukhaarigaa saas qoraya, mugow saas leeyahay haadaa wallaahi khayrun leeyahay, waxuu kasa inuu khayr yahay waxaanu ahay oo nabigu ma suubin ayna manci keenay. Nabigu ma suubinaha la iskala hero daliil ma aha, daliil ma aha. Nabigu shareeco ka tegey oo qawaacid leh oo leh qawaaciddaas wixii waafaqa waa wanaag, wixii khilaafana waa cibir. Saas saasaad leedahay. Marka alixtifaalu bilmawlidi nabawiyi xasanatun waa horta ixtifaalka nabiga loo ixtifaal xasana, wanaag waay, wax wanaagsan waay, saasaad leedahay. Nabigu markuu ka warramayo waxyaalaha lasoo dirisiihayo xowri xadiidkii wuxuu ku yidhi: man axdatha fii amrinaa haadaa Maa laysa minhu fahuwa raddun aa nabigu dhaha. Waxaa lasoo dirisiyahay markuu nabigu ka warramaayo waay, waa xadiid nabi. Man axdatha ou yiri, qofkii soo dirisiiya fii amrinaa, amarkayna, diinkayna fiigiisa, amarkoo haadaa kan ah, diinkan kana ha u soo dirisiiye, maa shay laysa minhu aan ka mid ahaanin, fahuwa raddun marduudun kula naqa waaya nabigu, raddun kula naqa waayo. Marka man axdatha fii amrinaa haadaa fahuwa raddun maa nabigu dhaha? Maa laysa minhu nabigu ma ka tegin? Waa maya. Man axdatha fii amrinaa haadaa fahuwa raddun nabigu hadduu dhihi lahay, nabigu wuxuuna ogey lama samay karaa ka imaanayd, laakiin qaydo u yeela nabigu maa laysa minhu qaydo sow u yeela mutlaq ma ahee, waa muqayad. Amarku waa qaydan yahay, wuxuu ku qaydan yahay maa laysa minhu, maxaan ka mid ahayn oo qawaacidda islaamka aan gelayn, qawaacidda shareecada aan gelayn. Qawaacidda islaamka waa afar oo shareecada waa kitaabka, sunnada, aharka, ijmaaca. Diintu qawaaciddaasay qabtaa, usuushaasay leedahay afartaa. Afartaas wixii gala waa nabad, wixii khilaafana waa eber. Marka nabigu waxa uu yidhi man axdatha, qofkii soo dirisiiya, fii amrinaa, amarkayna, diinkayna, haadaa kan ah, fahuwa raddun mau dhahaa nabigu? Mutlaqay ahaaleheedeed, mutlaqay ahaaleheed. Nabigu waxau yidhi marka maa laysa minhu muqayad, waa muqayad, ee ma aha mutlaq, ma aha ee waa muqayad. Saas waa man axdatha, qofkii soo dirisiiya, fii amrinaa, diinkayna, haadaa kan ah, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn diinka, oon diinka qawaaciddiisa qaacida kamida aan hoosgelay waayo oo banaanka laga keenay, fahuwa raddun marduudun waaya nabigu yidhi. Marka alictifaalu bilmawlidi nebi nabawiyi xasanatun waay, walaysa ixtifaalki daakhilan ku gelaaya ma aha taxta nafyi, nafyiga hoostiisa geli maayo oo fii qowlihi ah man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu maho ma gelaaya nafyigaas, maa shay laysa minhu geli maayo ee waxau gelayaa maa kaana minhu, maa kaana minhu ou gela ee maa laysa minhu ma aha. Ixtifaalku saas waay. Walaysa ma ahaanin ixtifaalkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam daakhilan ku galay ma aha taxta nafyi, laysa ficlu nafyi ma ohe fii qowlihi man axdatha fii amrina haada maa shay laysa minhu, nafyigaas geli maayo ee kaana minhu, kaana minhu min addiin fahuwa raddun liannahu saasaad leedahay afhama, liannahu suubanaha sala allahu alayh wasalama afhama biqowlihi, wuxuu ku fahamsiiyey maa laysa minhu ou yidhi, maa laysa minhuda ou yidhi, ana almuxdatha, midka lasoo dirisiiyey, inamaa yakunu raddan ou naqaa, marduud ou naqaa, idaa kaana haddou ahaada muxdathkii mukhaalifan lishariica, shariicada ku khilaafaya haddou naqayo radiya. Saasaad leedahay. Ee muxdath haddaa aragto inamaa yakunu raddan simou naqaa idaa kaana muxdathkii haddou naqaya mukhaalifan lishariica, wa ana almuxdatha almuwaafiqa lishariica laysa marduudan, laysa marduudan ma aha hadduuba shareecada waafaqaya marduud ma aha. Wa ana almuxdatha almuwaafiqa lishariicati laysa marduudan. Muxdathkaa laba qaybooda mujeeda rad how dhaqaa how ku yidhi ana almuxdatha inamaa yakunu raddan ida kaana muxdathkii haddou ahaada muwaafiqan lishariica, raddan simou naqaa idaa kaana mukhaalifan dheh, idaa kaana mukhaalifan lishariica haddou naqayo raddi waa lama ogola. Wa ana almuxdatha almuwaafiqa lishariicana laysa marduudan, kula naqaayaba ma aha. Saasaad leedahay. Lianna rasuula lam yaqul ma dhihin man axdatha fii amrina haada fahuwa raddun ma dhihin. Maa laysa minhu nabigu kama tegin maho, maa laysa minhu nabigu kama tegin. Hadduu ka tagaxay naqa lehed mutlaq, mutlaqay naqa lehed. Bal qayadahu, amarka wuxuu ku qayday biqowlihi maa laysa minhu ou yiri, maa laysa minhu aa qaydi liyubayina inuu caddeeyo ajligeeru ugu qayday lanaa anaka ana almuxdatha idaa kaana muxdathkii muwaafiqan lishariicati haddou ahaado fahuwa mashruuc.
Fahuwa mashruuc. Wain lam yakun haddausan ahaanin muxdadkii, saasaad leedahay, muwaafiqan lishariicana fahuwa mamnuuc. Haakada saasaa loo fiirihaya, saasaad leedahay, saasaad leedahay. Maa laysa minhu daasaa keenaysa qeydkaas. Hadduu muxdadku yahay muwaafiqan lishariica fahuwa mashruuc, wain lam yakun muxdadkii muwaafiqan lishariica fahuwa mamnuuc. Haakada saasuu ah. Ee muxdatho dhan haddaan arkay waa eber, ma jiro. Wa aydan haddana qaala nabigu wuxuu yihi: man axdatha fii amrina maa laysa minhu raddun. Saasaad leedahay. Ou yidhi nabigu maa laysa minhu ma dhihin oy, maa laa yandawi waay, waxaan gelayn taxta aslin min usquuli diini, taxta aslin min usquuli diin waxaan gelaynin a ebera, saasaa la diidan yaha waay. Minhu ay maa laa yandawi aan ku duubmayn oon gelayn taxta aslin min usuuli diin waay. Saasa muga haddii la yidhaaho maa laysa minhu iyo nabigu hadduu dhihi lahay maa laysa fiihi, farqiyaa udhexeeya. Maa laysa minhu daan waa hadduu nabigu dhahay, maa laysa fiihi hadduu dhihi lahay waxaan suubiyey weel la suubiyey naqaleed. Hadda minhu ou yidhi de wa hunaaka farqun bayna maa laysa minhu iyo wamaa laysa fiihi, farqiyaa udhexeeya. Walow qaala rasuulu hadduu dhihi lahay sala allahu alayhi wasalam maa laysa fiihi, idan arasuulu yudaalibunaa an yakuuna, saasaad leeda, facala shay-an xataa yajuusa lanaa an nafcalahu. Waxaan suubiye suubiyey naqaleed. Maa laysa fiihi, fiigiisa hadda waxa ahay ahaa laheed mujeeda. Hadda waxau yidhi maa laysa minhu waay, wixii taxta aslin min usuulihi gelaaya. Saasaad leedahay, saasaad leedahay. Laakiin qaala waxau yihi maa laysa minhu, maa laysa mundawiyan, ku duub maayaan ahaanin waa taxta asli min usuulih. Walxaqu waxau yahay marka xaq xaa ah an yuqaala in la yidhaah ina alixtifaala bilmawlidi shariifi sunnatun waay, waa sunno, walaysa daakhilan fi lbidac, daakhilan fi lbidaciba ma aha alatii nahaanaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalama biqowlihi. Waa xadiidkii kaloo ahay wa kulu bidcatin dalaala, nabigu ma dhihino wa kulu bidcatin dalaala. Kulu waxay taha marka kulu min alfaadi alcumuuma la yidhi idaa dakhalat cala nakira, min alfaadi alcumuum ida dakhalat cala nakira. Laakin cumuumu kuli shayin bixasabihi, ogowey, cumuumu kuli shayin bixasabihi, tacqiibu kuli shayin bixasabihi ahaa ma jirino fadu cumuumkuna waa sidoo kale, laakin cumuumu kuli shayin bixasabihi. Walbidacu bidacdu tanqasim waa qaybsamaysaa ilaa qisma inay u qaybsantaa bidco, kamaa qaala shaaficiyu iyo wakayruhu say dheheen. Aluulaa midda horo maa uxditha mima yukhaalifu kitaaban aw sunatan aw aharan aw ijmaacan. Mid hore saasaa la yidhaha maa uxditha. Sidee raba maa uxditha wehela lama qoonsado ee ma kitaabkay waafaqe mase waa khilaafay hal miisaanka saas. Maa uxditha mima yukhaalifu kitaaban aw sunatan aw aharan aw ijmaacan fahadihi bidcat dalaali. Bidcatu dalaala la yidhaha taas waa bidcada laba qaybooda, bidca lugawiya iyo bidca sharciya. Macnaha bidca lugawiya iyo bidca sharciyahaa jirta. Bidca haddaa aragto ha iskala boodi. Luqada xaa lagu yihaa waxaan jiri jirin oo maa kuntu bidca min arusuli maho bidcan badiican min arusul ee rusulaa iga hor la soo diri jira waay. Saasaad leedahay. Marka maa uxditha mima yukhaalifu kitaaban khilaafaay aw sunatan aw aharan aw ijmaacan fahadihi bidcatu dalaali wa tusamaa bidcatan sharciya. Taasaa la yidhaha bidca sharciya, taasaa ah bidca sharciya. Wathaaniyatu lamaa uxditha walam yukhaalif kitaaban walaa sunatan walaa aharan walaa ijmaacan. Waa la soo dirisiiyey laakin lam yukhaalif kitaaban walaa sunatan walaa aharan walaa ijmaacan, fahiya bidcat gayru madmuumatin watusamaa bidcatan lugawiya. Bidcatan lugawiya la yidhaah ee bidco sharciya ma aha. Ixtifaalka nabigu bidco sharciya ma aha. Mukaan leena bidca maha saasaan ka wadnaa ee bidco lugawiya wixii lasoo dirisiiye o dhamaa la yidhaha ayada.
Xasuuraabo luga xasuuraabo waay, laakiin miisaanku waa sharciga, luga xasuuraabo waa saasaad leedahay. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa wixii khilaafay kitaabka amba sunada amba ijmaaca amba aharka, waxaa la yidhaha bidcatan lugawiya. Rawaahu lbayhaqi fi kitaabihi manaaqibi Shaafici uu ku weriye saas in la yidhah. Rawaahu lbayhaqi fi kitaabihi manaaqibi Shaafici. Walbidcatu allugawiya xaa la yidhaha marka midda oo waa ogaano wixii sharciga amba waafaqaaya kitaabka, amba waafaqaaya sunnada, amba waafaqaaya aharka, amba waafaqaaya ijmaaca, waxaa la yidhaha bidca. Waxaa la yidhaha hadle bidco oo waxaa lugawiya waa la dhihi karaa, laakiin bidco sharciyaba ma aha, bidco sharciya ma aha, ee waa bidco lugawiya ah. Walbidcatu lugawiya kulu shayin muxdatha la yidhaha, mustaxdath, wixiiba lasoo dirisiiyo dhan waxaa luqadu waxay u yaqaaneen bidcay u yaqaaneen, waa heer luqeede, waa heer lugu. Laakiin bidcada sharciya waxaa waaye waxay khilaafa kitaab amba sunno amba athar amba ijmaac, wixii khilaafa a bidca sharciya la yidhaha. Bidca sharciya bidcaba maahana la dhihi karaa. Hadda ixtifaalku bidcaba maaha, maxaa jira? Kitaab ou khilaafaayo ma jiro, sunna u khilaafaayo ma jirto, waaba saacidayaan, atharow khilaafaayo ma jiro, ijmaacu khilaafayana ma jiro. Marka bidca sharciya ma aha, bidca ma aha, macnaa bidca sharciyaha laga wadaa, bidca sharciya wa saasaad leedahay. Walbidcatu lugawiya kulu shayin mustaxdath ay jadiid, wixiiba cusubaa la iska yidhaah. Walbidcatu sharciya waxaa la yidhaha maa khaalafa kitaaban aw sunatan aw atharan aw ijmaacan, meelow khilaafayana lama arko. Ixtifaalka nabiga ah marka bidcaba ma aha, bidca sharciyaha wax la sheega leh mana aha.